Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya beelaha Abgaal iyo reer Xaaji Saleebaan oo maanta kulamo xasaasi ah ku yeelan doona magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kiiskii taliya Qoslaaye oo laga wada hadlayo meel xasaasiyana gaaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi la xidhiidha oo aanu helnay. Qodobada kale wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka beesha Jaamac Siyaad iyo gaadiidkooda dagaalka oo xalay ka ambabaxay magaalada Laasacaanood, gaarayna furmaha dagaalka ee gobolka Sanaag. Maxaa ka jira in la doonayo in weerar culus oo cir iyo dhul ah lagu qaado magaalada Ceerigaabo maanta oo Jimco ah? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo saraakiisha beesha Jaamac Siyaad oo wacad ku maray in magaaladan ay furan doonaan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Senator Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, marna soo noqday hogaamiye kooxeedyadii dalkan ka arriminayey, oo diyaariyey ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ilaalo gaar ah u noqdaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho horaanta bisha soo socota. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qabanqaabada iyo diyaargarowga ka soconaya khasriga looga diyaariyey Miranaayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta faraha badan ee kusii qulqulaya xogaha iyo macluumaadka ee xilligan laga helayo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya duqeymo aada u culus oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe, horjoogayaal caan ah oo duqeymahaasi lagu laayay. Wararkii ugu dambeeyey duqeynta halka ay ka dhacday, khasaaraha ay geysatay iyo sidoo kale horjoogayaasha lagu laayay ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, like saarto muuqaalkan, subscribe tiraahdo boggan, si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela maalin walba wararka iyo warbixinada mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Mar kale jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay. Muuqaalkan adigoo hurdada ka soo kacay ayaad si fiican u daawan doontaa, laakiin markii uu kaasoo horbaxo waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto si dhiiragelin ay noogu noqoto, aanna u badino xogaha iyo macluumaadka kaa qarsoon ee aan halkan kusoo gudbinayno. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Beelaha Abgaal iyo reer Xaaji Saleebaan ayaa maanta la filayaa in kulan xasaasi ah ay ku qaataan magaalada Muqdisho, xilli xogo iyo macluumaad xasaasi ah ay kasoo kordhayaan kiiskii taliya Qoslaaye oo horaantii sanadkii 2024-kii lagu xiray magaalada Muqdisho kadib markii lagu eedeeyey kiis dil ah oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo ama degmada la yidhaahdo Garas Baalley ee magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa ahaa mid argagax iyo cabsi ku abuuray shacabka Soomaaliyeed intoodii aragtay iyo intii maqashay intaba sida uu u dhacay darteed. Ganacsade lagu magacaabi jiray Abuukar Kaabax ayaa la sheegay in uu nafta dhaafiyey taliya Qoslaaye, iyadoo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee uu hogaaminayo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute dhowr fadhi oo la horgeeyey, eedeymahana loo jeediyey, markhaati iyo caddeymo lagu helay, kadibna lagu xukumay dil toogasho ah. Muddo sanad ah ayaa ka soo wareegatay markii kiiskaasi uu dhacay. Intaa oo dhan waxaa socday wadahadallo iyo sidoo kale waanwaan la doonayey in xaaladda lagu qaboojiyo, mar kalena taliye Qoslaaye uu markaasi dib u helo xorriyaddiisa. Laakiin xogo iyo macluumaad dheeri ah ayaa iminka ka soo kordhaya kiiskan, waxaana la sheegay in xogtan ay tahay mid markaasi maxkamaddu ay la wadaagtay qoyska uu ka soo jeedo taliya Qoslaaye, taasi oo ahayd in wiilkooda la geyn doono tiirka toogashada ama ay la yimaadaan xal aanan ahayn in uu sii xirnaado. Intaa kadib waxaa la sheegay in beelweynta Abgaal iyo sidoo kale beesha reer Xaaji Saleebaan, gaar ahaan lafaha ay ka soo jeedaan ragga markaasi midna dhibanaha ah ee geeriyooday, midna iminka ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, inay isku ballansadeen kulan aada u culus islamarkaana ka dhici doona bacdal qudbo magaalada caasimaddaah Muqdisho. Waxaana kulankan lagu lafaguri doonaa xaalka sida uu noqonayo, iyadoo dhowr option ay u furan tahay taliya Qoslaaye iyo qoyskiisa oo ku aadan in ay diyo bixiyaan, in ay aqbalaan toogashada wiilkooda la doonayo in markaasi lagu fuliyo iyo xukunkii maxkamadeed ee ka soo baxay taliya Shuute, iyo in ay markaasi kasoo horjeestaan xukunkaasi oo ay ku qanciyaan qoyska uu ka soo jeedo Allaha u naxariistay ganacsada Abuukar Kaabax in ay diyo siiyaan.
Xaaladdu markay halkaasi marayso, waxaa la tilmaamay in lagu ballamay in kulan xasaasi ah laiskugu yimaado, odayaasha dhaqankana ay ku wada hadlaan, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado si ugu yaraan xaaladaasi loo xaliyo. Inkastoo ee taliya Cabdifitaax Qoslaaye gebi ahaanba uu inkiray cadaymihii maxkamadda la hor keenay iyo sidoo kale markhaatiyaashii isaga ku marag furay, waxa uuna intaasi oo dhan waxba kama jiraan uu ku tilmaamay, isaga oo hortaagan maxkamadda islamarkaana uu maxkamadaynayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute. Dad badan ayay arrintan argagax la noqotay, iyadoo laakiin xilligan ay muuqanayso in markaasi ay u badan tahay in waanwaan lagu dhammeeyo xaaladan, islamarkaana mar kale taliya Qoslaaye uu dib u helo xorriyaddiisa. Waxa uu ahaa taliyihii saldhigga degmada Hilwa ee gobolka Banaadir inta aan laga bedelin degmada Hodan, oo uu ka soo noqday taliyaha ciidanka booliska ee saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Marxalado kala duwan oo kiiskiisa uu soo maray, muddo ay ka biyo diidanaayeen qoyska uu ka soo jeedo ganacsada Abuukar Kaabax, Allaha u naxariistay, oo horaantii 2024-kii lagu dilay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ugu dambeyntii la sheegay in ay arrintu kusoo biyo shubatay in kulamo xasaasi ah la iskugu imaado si xaalkan loo xaliyo, islamarkaana looga gaaro go'aan masiiri ah maxkamaddu ay ku qanci karto, sidoo kalena markaasi ay qayb ka noqon karaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Lama oga sida ay wax ku soo idlaan doonaan, laakiin kulankan xasaasiga ah ee maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa ah mid markaasi la doonayo in kiiskan lagu soo afjaro. Kiiskan in lasoo afjaro iyo odayaashan in ay kulmaan waxaa ka dambeeyey kadib markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ay markaasi xiriir la samaysay qoyska uu ka soo jeedo taliya Cabdifataax Qoslaaye, oo lagu wargeliyey in ay la yimaadaan wax cad si markaasi arrintan meel ay ugu dhacdo, laba midkoodna ay noqoto in ninkan la cafiyo oo lasii daayo iyo in markaasi tiirka toogashada la geeyo, maadaama xubnaha ee markaasi hogaaminaya maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegeen in xilligan ay usoo dhacayaan fariimo kala duwan oo kaga imaanaya xabsiyada Muqdisho, kuwaasi oo ku aadan in ilaa iyo iminka aan la toogan rag xukun maxkamadeed uu ku dhacay oo dil toogasho ah ilaa intii dib loo furay markaasi tiirkii toogashada oo muddo xanibaad ay markaasi saartay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Goobtii wax lagu toogan jirayna markaasi laga dhisay dhismayaal markaa dowladdu ay u baahan tahay, laakiin ugu dambeyntii dhul weyn oo waafi ah laga siiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo toogashadu ay ka dhici karto halka loo yaqaano degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, oo ka mid ah degmooyinka dhaca duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ama cirifka ee markaasi waqooyi ku yaala. Xogta iyo macluumaadka la helay waxa ay sheegayaan in odayaashu ay soo hor fadhiisan doonaan, inkastoo aan la ogeyn xaajadu waxa ay kusoo dhammaan doonto, laakiin waxaa keliya indhaha lagu hayo waxa ay tahay qaabka ay wax noqon doonaan. Wixii kusoo kordho oo warara, wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana ciidanka beesha Jaamac Siyaad iyo gaadiidkooda dagaalka ayaa xalay gaaray furmaha dagaalka ee gobolka Sanaag, iyadoo dagaal culus laga cabsi qabo in maanta oo Jimco ah uu ka dhaco magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Saraakiisha ciidanka maamulka markaasi saraakiisha ciidanka ee beesha Jaamac Siyaad ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo xasaasi ah ku yeesheen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo arrintaasi dabadeedna ay xigtay in ciidamo aada u fara badan oo ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad ay iska xaadiriyaan furmaha dagaalka kuna biiraan ciidanka beesha Naaleeye Axmed ee halkaasi muddada dheer ku sugnaa, islamarkaana u diyaarsan xilligan in ay qaadaan duulaan culus. Beelaha Dhulbahante uu ka kooban yahay ama beelweynta Dhulbahante beelaha ay ka kooban tahay ayaa markan waxay u ruqaansanayaan in ay fuliyaan amarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Firdhiye. Dhowr gaadiidka dagaalka ah oo gaaraya ilaa 30 ayaa la sheegay in ay kala baxeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo gaaray ee markaasi duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in markan ay dagaal arrintu taagan tahay, iyadoo cabsi xooggan laga muujinayo in xaalku mar qura uu isku bedelo dagaal. Beesha Jaamac Siyaad saraakiisha u hadasha waxa ay tilmaameen in aan la aqbali doonin in ciidanka Somaliland ay kusii sugnaadaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, arrintaasi oo walaaci ugu xooganaa xilligan markaa laga muujinayo in dagaal halkaa uu ka qarxo.
Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu amar siiyey ciidanka maamulka Waqooyi Bari, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in xilligan ay dhacdo markaasi dabcan dagaal toos ah si magaaladaasi maamulka Waqooyi Bari ay gacanta ugu dhigaan.